Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka ugu xil saaran tahay, waxay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabeen olole lagu hubinayo laguna xaqiijinayo halbeega ku habboon ee ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay xog ururin ku sameynayaan iibka si loo diyaariyo siyaasadii suuqeynta kalluunka ee wasaaradda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Aadan Rooble iyo sidoo kale Ismaaciil Mire Faarax, agaasimaha waaxda kalluumeysiga, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii maanta waxaanu Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u hayso una xil saaran tahay, waxay maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2024, oo ah maalin Sabti, waxay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabi doontaa olole lagu hubinayo laguna xaqiijinayo halbeegka ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobollada dalka oo dhan, kaasoo maanta ka wada bilaabmaya dhammaan gobollada dalka oo dhan. Halkan aanu joogno, xarunta wasaaradda waa Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, waxaa runtii ka daafuray wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa xog ururin guud oo ku saabsan iibka si aanu u diyaarino siyaasaddii suuqgeynta kalluunka. Ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa bulsho ku baraarugsan ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Ballanteennu waa wax soo saarka khayraadka baddeenna oo aanu xoojinno si aanu u helno isku fillaasho cunto iyo koboc dhaqaale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaa dadka ay runtii meelaha ay soo mari doonaan waxaan leenahay aadaa loola shaqeeya tiimamkaa idiin imanaya, aadna ha loo soo dhaweeyo.
Runtii waxaynu u wada joognaa maanta mid ka mid a shaqooyinkii ee wasaaradda ugu egmaneed qaranka Somaliland, oo ah kormeerka ilaalinta badqabka kalluunka. Halkan waxaa inoogu diyaara, wasiir, shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaradda u carbisan ama u tababaran, diyaarna islamarkaa maanta u ah inay ka qayb qaataan ama ay fuliyaan kormeerka goobaha kalluunka lagu iibiyo iyo kuwa lagu kaydiyey magaalada Hargeysa ayaa halkan inala taagan. Sidoo kale waxaa diyaar ah oo guud ahaan ka bilaabmaya dalka isla saacaddan laga fulinaya shaqa tan la mid ah, hadday tahay magaalooyinka waaweyn, Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo Boorame. Runtii waa shaqo routine ah oo si joogtaa in loo qabto ay tahay. Tiim baynu xoojinay oo dardar gelinay. Waxaa kaloo muhiima iyadana ka dhalanaya in la xoojiyo xidhiirka wasaaradda iyo dadkaynu shaqo wadaagta leenahay ama isku bahda kalluunka isku nahay, kuwa ka ganacsada, kuwa iibiya iyo hadday tahay bulshada aynu shaqada u haynaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa oo kooxdan iyo kooxaha kale ee gobollada ka bilaabay shaqadaba aynu ka rajeynaynaa inay shaqo wanaagsan soo qabtaan, inay warbixin wanaagsan soo bixiyaan. Sidoo kale waxaa ku jiraysa inay soo diiwaan geliyaan meheradaha ay booqdaan, taasoo iyaduna ka mid ah shaqooyinka maanta ay u baxayaan si loo ogaado tirada meheradaha iyo dukaamada kalluunka iibiya ee ka furan magaalo kasta oo maanta shaqadu ka socoto.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u kala diray tiimamkaasi ka howlgelaya dhammaan suuqyada lagu iibiyo kalluunka wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa saaka halkan ku diyaara howlwadeyno ka socda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, kuwaasoo u diyaarsan inay howlgal ka fuliyaan suuqyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo kalluunka. Sidaasoo si la mid ah saaka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmi ah uga bilaabmaya, annaguna aanu xarunta Hargeysa ka daahfuraynaa olole, barnaamija olole ah, kaasi oo lagu xaqiijinayo in lagu gaadho xaaladda suuqyada kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee dalka, caasimadda Hargeysa, caasimadda Berbere gobolka Saaxil, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag, magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Dhammaantood waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmaya ololahan, waxaana ku wada diyaaro saaka shaqadaas si rasmiya uga bilaabay howlwadeyno ka socda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxilsan ka daafuraya. Ujeedada aan u qabanayna waxaa weeyaan saddex ujeedo. Marka koowaad, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ay qaranka ugu xilsaaran tahay, mar labaadka iyadoo maanka ku haysa muhiimaduu kalluunka dalkeenna u leeyahay, mar saddexaadka iyadoo xaqiijinaysa fayadhowrka caafimaadka kalluunka, siyaasadda suuqaynta kalluunka iyo xaalad kastoo kalluunka ku sugan yahay, waxaanu ka go'aansanay ka wasaarad ahaan, annagoo isku duuban dhammaantayo, inaanu samayno ololahan oo muddo soconaya.
Kaasoo lagu soo darsayo suuqyada kalluunka si loo ogaado, loo xaqiijiyo iibkiisa, fayadhowrkiisa caafimaad iyo dhaqdhaqaaqiisa, si aynu xog rasmiya uga helo xaaladda suuqeynta kalluunka halkay marayso, suuqyada uu sarreeyo suuqiisa ama iibkiisu in la xoojiyo, kuwa hooseeyo in lasoo kiciyo. Howlwadeennada saaka halkan joogay wasaaradda ka socda iyo kuwa gobolada saaka anbabaxayaaba dhammaantood waxay sitaan komishineero ama waxay sitaan foomam ay xog ku soo ururinayaan, taasoo xogta ay kaga qaadayaan dadka kalluunka iibsanaya, kuwa iibinaya iyo halka lagu iibinayo. Waxaa la hubinayaa inuu kalluunku ku sugan yahay halbeegii hanaankii loogu talagalay ee iibkiisu ahaa. Annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha in uu dalkani gaadho isku filaansho cunto iyo in lasoo saaro khayraadka dihinee baddeenna, waxaanu si rasmiya u bilownay barnaamijkan. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badaniba inay si taxanaa joogtaa u socon doonaan. Waxaanu kulamo kula qaadanay xarunta wasaaradda maalmihiina soo dhaafay ganacsatada kalluunka ku iibiya caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolladaba. Sidoo kale waxaanu la kulannay shirkadaha waaweyn ama kambaniyada kalluunka ka ganacsada iyo warshada kalluunka ilaa haatan Jamhuuriyadda Somaliland laga howlgeliyey ee Somtuna oo ku taalla magaalada Berbera. Dhammaantayo kulamada iyo shaqadan aanu saaka qabanayno waxaanu uga golleynaa inaanu dardargelino shaqada, waxaana ballanteenu ay tahay inaanu soo saaro bulsho ku baraarugsan qiimaha iyo caafimaadka iyo wanaagga uu kalluunku leeyahay. Ballankeenuna in bulshada Somaliland iyo kalluunku ay isbartaan. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedada, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo madaxa wacyigelinta iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga oon si gaara ugu mahadnaqayo oo barnaamijkan isku soo dubariday, iyo dhammaan bahweynta wasaaradda kalluumaysigaba. Waxaan u rajaynayaa kooxda halkan ka ambabaxaysa bulshada muwaadiniinta ee ka ganacsada kalluunka iyo ku iibsanayaba muddada shaqadani socoto inay si hufan oo hanaan leh oo haybadii dowladnimo iyo haybaddii wasaaraddu ka muuqato inay shaqadaa usoo gutaan. Marka shaqadani soo dhammaatana warbixin baanu ka soo saari doonaa.
Maxamed Wardi iyo Farxaan Finad, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.